Waryaali, run ma idiin sheegnaa? Habar Jeclaay, war hayaay, war hayaay, war hayaay, war codka ururka wada siiya, ka madaxweynahana halkaa doonaysaan geeya. Bele iyo Xirsi colo waa ka dhaxay. Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina. Maanta ducadu waa maqbuulo, maanta ducadu waa maqbuulo, rasuulka Maxamed mudankii weeye, haloo mashxarado. Maanta ducadu maqbuula weeyo, maanta ducadu maqbuula weeyo, rasuulka Maxamed mudankii weeye, haloo mashxarado.
Allahumma salli calaa Maxamed.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Waxaan mar labaad aan u hambalyaynayaa dadka muslimiintii meel kastay joogaan dhalashada nebigeenii suubana caleyhi salaatu wasalaam, oo uu xuskiisii ka socdo dhammaanba dalka meel kastoo ay joogto ama ay degto meelaha Soomaalidu. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho salaan hambalye gaara baan u dirayaa. Waxaa xalayta lagu dhuundhabay, waxaa lagu dhuundhabay magaalada Muqdisho in ka badan 1005 halaad oo baarmadow. Waxaan leeyahay jasa Allah khayr. Halkaa da dhiiggii ka socday magaalada waa qaaday, meesha waa lagu barwaaqoobay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leedahay aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baan idinku hambalyaynayaa.
Allahuma salli calaa Maxamed baanu leenahay. Anaguna hambalyadaa mid lamid aanu dirayna haddaan nahay Cirjiile TV ee dhalashada nabigeena suubanaa caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waxaa gobolkii cagaarnaaye Gebile lagu soo dhoweeyey boqorkii geeska, Boqor Buurmadow. Soo dhoweyntii kadib hadaluu ka jeediyey meesha wuxuu yidhi: "Reer Gabileyow, gobolnimadiinni waan ansixinayaa," buu yidhi. 20-ka xildhibaan ee Habar Xabuushana gacantaan idinku hayaa, dadka kale aan sharaxnayna anaa ka adag buu, reerahooda anaa keenaya. Bal arrintaa ka hor.
Boqorku meel kasta uu tago lagu casumo halka xanuunaysa ayuu xoqaa, laakiin arrintu sidaa maaha, way ka duwan tahay. Boqorka maaha inaan hadalkaygu boqorka uu khilaafayo maaha. Waxaan leedahay reer Gabiiladow, ama madaxnimada doorta iyo kursiga ama Gabiilay doorta, labadaa isku heli maysaan. Maanta waxaa sharaxan Muuse ayaa sharaxan, mar labaa taagan, waanu soo baxayaa, indhaha ii muuqda dii waaba idmo, waayo waa taageero. Ducadaydii habeenkii waa la aqbalay, roobku daayaa laa ilaahu Muuse soo celi. Waa shuur weeye warkaas, wuu la isgaadhay, meel walba waa gaadhay. Intaa waxaa laydinku daraa.
Maxaa lagu aqbalay ducadaad aragtay madaxweynuhu kusoo noqonaya?
Waa isigo, waa adiga artisa dadka u daba yaacayeen, ummaddii baa laga yeersiiyey. Marka waxaa leedahay isku wadi kari maysaan Muuse iyo Gabiley, wax isku wadi karaysaan maaha.
Oo mushkiladda ku jirtaa waa maxay? Gobolnimada Gabiley iyo musharaxnimada Muuse maxaa iskaga xidhan?
Waxaa iskaga xidhan dee Caynaba. Hadduu Muuse waayo Gabiiley helo oo waayo Caynabada soo bixi maayo. Maxaa runta laysugu sheegi waayo?
Markaa Caynabaha gobolnimada iyaduna le waan doonaya haddii Gabiley noqoto miya?
Waay, anaabantee taagan 200 goorna hadalka waa idhi, ha iska muraaqoonnina reer Gabiilayow. Waxaa lagu soo guuraa oo lagu socdaa tilmaam baa lagu socdaa, humaag baa lagu socdaa, waxaa lagu socdaa qiyaas. Intiiba way idinka maqan tahay dee. Gobolka cagaaran, gobolka cagaaran, gobolka waa cagaaraya, waa barwaaqo, Allah u siyaadiyo, laakiin ka daaya kala dhantaalka ku haysa dee bulshada iyo dadkii taageeraya Kulmiye. Waxaad tidhaahdaan ha la sii wada daayo Gabiiley iyo Caynaba, waa la sii wada dayn waaya, soo maaha? Kala tegi maayaan, waa isku xidhnaanayna ilaa yowm alqiyaama. Halkaasaa aanu ku haynaynaa. Ninka ku haynayaana waa aniga. 20 xildhibaana aniga golaa nooguma jiraane, waxaa noogu jiraa bal haddee ikaadii aan waxa ka aan ka badnayn 8 ilaa 6 inta udhaxaysa adiga lagaga jira. Ninka ku yidhahda waxaa ka fadhiya golaha, waxaa ka fadhiya baarlaman tiradaa gaadha, waxba kama jiraan. Haddaan idin leedahay.
Waayo, maxaa dhacay? 20-kaaga xildhibaan maxaad u dafiraysaa bar ka mid a?
Dee miyaan dafiray anigu? Meede, halkee jooga?
Meel walba goosan baad arkaysaa la wato, reero kale ay wataan oo lagu faraxumaynayaad arkaysaa. Haye, oo le waa nimankii horta kaale, nimankii Gurujo ka daba lahaa, marka Gurujo lahaa war waxaana laa dambaaba Gurujo Isaxaaqa oo aan weligii Hargeysa dhaafini uu lahaa. Ku lahaa War aamus buu ku lahaa.
Caynaba difaaca. Markuu lahaa Caynabaan difaaca.
Caynaba ilaa iyo Garadag ayaa difaacaa. Eedhe, maalintaasay hadday niga joogaan cidi la hadli lahaa dee. Annaga cidi nigama joogto, afar oday baa niga joogo xishoonaya dee, iyaguna waxsa yaabaya waxa laale waxooda kale waa ciyaalkaa la qaybsada, marba meel lala tegayo. Ma maqashay? Anadeer maad iga daysi, waa la qaataa gebigooda, marba halkii la doonaya la geystaa.
Dalka oo dhan maanta Hargeysa waxaa haysatay, maanta magaalada Hargeysa Buur Madow Cali $11,000 buu dhibay. Soo dir baa lagu lahaa, Cali baad u joogtaa ee qaadka soo dir baa ilaa maanta lagu lahaa. Arrintaa maxaa ka jira? Dadka lacagta soo daa aan u dirne.
War inaanan dhalay baabay soo wacday. Markaasuu ku yidhi, "Aabe, $2,000 ii soo dir." Markaasuu ku yidhi, "Oo maxay ahayd aabe $2,000?" Suu yidhi, "Dee Buur Madow baa 11,000 kuu dhiibay oo makaambeynkiiba ma war ma Buur Madow muxuu igu dhiibaya?" Baan ku yidhi, "Bal ii sheeg." Waaba dee yaaba. Marka waxaa leedaha dee 11,000-ka malamaba sida baan u malanaya dee boqorku xitaa wuxuu dhowda Muuse Biixi. Muuse Biixi haddaad u gasho, aad u tagto, qaar baa maxaad Muuse Biixi ugu tegay, maxaan ka doonaa? Waxaa ag fadhiya Toorne Toorno shadada waxaa li markuu saa usoo qabto amuu gacanta qabanaya moogta.
Horta toorno waad soo qaadaa una maxaad calow isku jiidheen toorno?
War iskumaanaan jirin dee, ninkan inaad wuu og yahay waxaan isku jirnay. Toorno ayaa telefoonkiina haya, shadadiina haya.
Markaa waa telefoonka madaxweynaha qabanaya ku diiday.
Wallahi inaan kuu soo dhiibay baa lagu leeyahay. Muuse wuxuu qofka u soo dhiibaa baa lagu leeyahay $1,000, kun ninka uu ku laasta dee. Ya waxa nin baa igu dhaartay, nin baa kunu dhiibay bisul 200 ka soo celiya doo mid baa halka taagan isaguna Muusen bixin, laakiin Buur Madow hadduu hayo wuu bixin lahaa isagu. Markaa boqor waxaa ka halkaana waan kaa haystaayo dee, adigu ilaa kuwaad odhan dadka lacag baan u dhiibayey, bal dadka beenta kaa sameeyey dee iisoo sheeg, maan fahmine.
Ina Bixi kuma bixiyo, wuu ka badiyaa toorna la hadhee. Arrintaa maxaad u saaraysaa? Ina Bixi maxaad u maagaysaa? Ad leedahay waxma bixiyo.
Ma ninka cawaraama isaga?
Lacagta ninkaasaa kala hadhaa dadka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. War aniga adiga halkaan islamaanaan gaadhin, islamaanaan gaadhin.
Waxaan kaloo maqlay wasiirku qofka madaxweynaha u yimaado wuxuu ku dhahaa, "Madaxweyne, anaa kaaga filan," hadhowna telefoon ku qaban waaya. Maxaa ka jira arrintaa?
Miyaw dad badan baa saa igu yidhi. Anigu horta ninka wax la hadhaya ee lacagta la kala hadhaya waxbaa buu soo diraa. Isagu wuxuu odhanayaa, "Madaxweyne, anaa dhamaynaya hawshooda, dambariya iska daa." Hadhowna waa naw.
Waaya, magaaladii Boosaaso maxaa ka soo kordhay, xog ka haysaa?
Magaaladii Boosaaso waa lagu kala qaxa. Magaaladii Boosaaso waa lagu kala qaxay. Qolo waliba meel bay tagtay. Daafihii magaalada ayaa dadkii sii socdaa.
Biibihidii bay u kala baxeen miyaa markaa?
Bihibihii dee lama yidhahdo nimanka Dhulbahantaad moodi. Bihibihii haddaad maqasho waa ugaaryahantii.
Bihii Dhulbaanta meel loola
Waana horta adeer dhegeyso, marka hore dadka waxba lasoo nimankan is haystaa.
Nimanka haysta horta waayo?
Dee waa Cismaan Maxamuud.
Haye, jilbada hoose ii sheeg.
Bahdir kowde.
Haye.
Bahdir Rooble laba dhe, bah Dhulbahanta saddex dhe, bah Gareen, bah Yaaquub, waa noocaa.
Waa bahaa marka halkaan biibihida iyada waa bahaa.
Hayo Dee odayga berigii hore boqortooyadu waxaa lahayd dad gala mooyaane dad ka soo baxaa ma jiraan. Waxaan oo dhan ila inaan biyo oday ahaan wada dhalin baad waad garanaysa. 27 bahood ma nin baa wada dhali karaa? Waxaa loo kala qaybiyey uun, wax kale ma ahayne. Dadkii dee ma garanaysaa ayaa la siiyey, ayaa qabiil laga dhigay oo bahabaha laga dhiga. Markaa bihii haddaad maqasho waa ugaaryahan. Nimanka iminkaas haystaa waxa weeye waa Cismaan Maxamuud, waa bar Dhulbahante oo deri yahay, iyo Bahdir oo ay yihiin ilma Diyaana.
Oo dirku ma baha dirku ma keen dirkeeniba?
Oo dirkii haddaba cid kala dhasha ilaa reerku waa wada waalidinkaan, mid yar iyo mid weyne si u dhan yahay. Marka waxaa weeye.
Waa adaa ku haysta. Haddaan su-aal kaa weydiiyo, dadkani ka badan biyo oday Waxaa la sheegaa ninkii la odhan jiray Tarsan ee ka ahaan jiray duqa Muqdisho wuxuu yidhi waar udani waa Sinjibaar, nimankani waa Sinjibaar yaan Cismaan Maxamuud.
Sinjibaarta waxaa la xoryeel baa la yidhahdaa. Aryaw ninkan horta sheeya magacooda waxaa la yidhahdaa xoryeel. Adigu waxay doonto ha haatee, waxaa dadka boqortooyada la yidhaahdaa dad bay leeyihiin, dadkoodana way qarameeyaan, keligoodna cidla isma taagaan. Haddaa imika isqabataan boqortooyada waxaa ku dilayaba dadkoodaa ku dilayaba, isma gaadhi maysaan kuwii magaranaysaa laftida ahaa, dadka ay leeyihiinba ku ayaa isla xiiqaysaa bagada hore.
Waayahay, garaadgala dagaalka wuxuu sheegay inuu nimankan ku hagooganayo kala gaadhayo. Bal ka war arrintaa.
Waxay u tegeen, waxay ku yidhaahdeen meel ku soo caddow, waxaa tahay ina Cali Kaarshe, mise waxaa tahay Jaamac Maadi, mise waxaa tahay ina Garaad Cali. Waar naga tag bay ku yidhahdeen. Tii hore isku kaaya dishee ibna xalaal waad ka firfircoonta, inaad na dhaaf bay ku yidhahdeen. Gawdhe halkaasaa laga soo celiyey. Ninkiina waa madax maraya dee ina Cali Kaarshe. Laascanoodna waxba kuma hayo, uu ka dhaqaaqa, halkaana waxba kagama horeeyaan. Ya jaamacaddii maanta waad arkaysay dee, calankii Somaliland baa lagu furay jaamacaddii Nugaal ya.
Waaya, maanta komishankii saddexdii ashaado wuxuu guddoonsiiyey lixdii musharax. Saddexdii musharax baa iyaguna siifooyadooda howlahooda xareeyey. Sawiraduna waxay soo bandhigeen madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxii Ciro oo wada qoslaya. Ninkii Faysal oo meesha ka hadlay wuxuu yidhi ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhawaan baradka waa dheelniman. Bal ka warram howlaha.
Ma Ciruu la hadlaya markaa? Hada Faysal Cali Waraabe weligiiba doorasho kuma murmin, waxa weeyaan lagumana xaman, laakiin ninka Cere la yidhaaho ayuu muddo la hadlayey. Cerena haddii iminka uu dhaco quyar buu iska tegayaa, xisbi ma lehe. Gawlade xisnada cid u dagaalantay heli maayo oo Garxajis intuu soo amaahdo odhan maayo kaala ii dagaalamo, xisbiga mabaleba de musharaxooduna dee markuu dhaco dee way iska qayilaa tegaya. Maxaa meesha yaallaa? Waxa laala wax yaallaa ma jiro. Waxa weeyaan xisbiga haddii aanay de murakayban aanu odhan Ciro waray iiga badnaa meesha, ila lacagtii uu bixiyey qoraalna kama hayo, raadraacna kama hayo, waxna kama haye. Marka waxa weeye dee ninkii Ciro horta garbaha la hayaaba waa la qaadayaaba, gaarigiina waa la saaraya, wala laga rogaya.
Waaya, nimankii deerayahana yidhi waxaanu ku biirnay xisbiga Wadani, maxaad xog ka haysa?
De maxaan ka hayaa? Waa xaasidnimadii lagu sheegi jiray reerka Shiikh baabay u yihiin, waaba u reer Shiikh, waa u reer Shiikh, halkanay ka soo darsadaan bahasha gawladii, lamana ogaan karo dhinaca ay jiraan. Waxaa weeye waanada nimanka meesha ka hadlayay deereeyahan bay ahaayeen. Deereeyahana yaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalaheena muslimka ah baddooda lama geli karo. Marka waxa weeye waa dhabar jebin weeye loo diray Waddani. Hadday sidaa noqon waayaan oo ay dhici weydo, xabaasheeda guba, weligaan waxba hay weydiinina.
Waaya, ninkii xildhibaan Barbaraata oo hadlay.
Muxuu ku hadlay?
Oo
Meeladii ba ka kacday.
Gudoomiye ku-xigeenka wuxuu ku jiraa gudoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani buu ku jiraa. Wuxuu yidhi isagoo Samaalo u jawaabaya, "Samaalow, dab soo hindhisi maynee, cod baanu soo hindhisaynaa," buu yidhi. Bal arrintaa ka war iyadana.
Codka meeladii ba ka kacday horta.
Meheradu haysta.
Ha.
Waa nooco meheradu haysta.
Dee waxay ahayd one speed, muxuu ahaa, kasiiray ahayd dee.
Wanaga speedan ciyaalku ciyaaraan.
De haa, soodiga yaqaan maaha adigu, miyaad ciyaarin bahasha? Waa macruuf, mid waliba markuu soo xoqonaya odaygii noogu shubi jiray bahasha.
Ma ciyaaraan.
Waxaa weeye ma isagaa ogba ninka kasiinada ciyaara meel laysla marayo iyo hal cod marayo iyo meel wax soconaya, war wallay ka toobilay ka taynaan ogeyn. Waa hambabel gurigaa laga soo toosiyaa oo la yidhahdaa kaale hadalo.
War ninku waa ganacsade, maxaad ku leedahay? Sariflaha dhana boodhan isagaa le.
War anigu waxaan kuu sheegayaa kasiinada matiibaa dee kacday. Waa kii maanta waad maqlaya isagoo waxaa laygu yidhi wallaahi waa laga xidhay baa laygu yidhi. Anigu waraanan hayn, wuu iska yarya.
Waaya.
Doorashadii iminka dadku waa u jahaysteen nimankii kaa markaa iyagana bal ka warran iyo hawlahoodii.
Nimankii ka hawshoodii baan warkoodii baan ku siinayaa. Maanta waxay marayeen Balliweyn, bagkaasay jibaaxayeen ilaa Burco, ilaa Balliweyn maraday tuurayeen. Waxay yidhaaheen: "War yaani run ma idiin sheegnaa, Habar Jeclaay? War hayaay, war hayaay, war hayaay." Markii laysu soo baxay waxay yidhaaheen: "War codka ururka una siiya, ka madaxweynahana halkaa doonaysaan geeya." Bele iyo Xirsi colo waa ka dhacday.
Oo waddanigii maxay ku arkeen kaga boodeen?
Ya.
Waddanigii maxay ku arkeen kaga boodeen?
Maxaa soodiga ogmaha? War horta kaale, ilaa xaashirada waa abtiga, xirsinada waa adeerka.
Hadduu abtiga yahay, Habar Jeclo maanta ma siyaasi maan Maxamuud Xaashi lahayn bay leedahay? Sidii adba og.
Oo ka gaabana, ninkii gaabnaana.
War Maxamuud Xaashi siyaasi aan ahayn ma laha Habar Jeclo maanta.
Ma ninka cas baad sheegaysaa?
Haa.
Yahe, marka
Baarqabkii dee.
Ninka cas.
Baarqabkii.
War nin cas barqab waraadhe. Waxaan kuuli aniga hadalkayga ma maqlaysa mise maqli maysa? Been kuu sheegi maayo, ciddaa doonta warayso. War waxay ku mintideen kii uuna siiya bay ku yidhahdeen keliyaha, ka kalena belay shaydaan was ee maraya. Marka waxa weeye khamaar buu ahaa, khamaar waa kan berberaate waxaan ku ciyaaraya baa waniga ogaaday, waa bahalkan berberaata.
Ma iskaashigaa ayaa Ma iskaashigaa kasina ahaa?
Berberaata. Wallahi kaasuu ahaa. Miyaana imise goor baan kuu sheegay codkayga dib u soo saaro baan.
Markaa kaabaa la cunaad leedahay.
Dee way ku daysa.
Hadalkii Xinifun baad markaa daba raacaysaa ahaa Maxamuud waa la khiyaamiyey.
Ma maqleen anu kaa Xinife, laakiin daanaaba iska arka ila nin siyaasad maanta iga badiya Soomaaliya ma joogeen. Maanta labadii nin baa jooga, nin iga lacag badanina waa jooga, nin iga daara badanina waa jooga, nin iga siyaasisani ma joogo. Anaa kugu yidhi nin kasta ii keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.